Nin aamusan oo Muusihii qayliyayee, qaaqdahayey ee wax walba dagaalka ku dayayey ee kaaraha la ordayey ee kolba wareejinayey, qoriga la ordayey, qamuumyeysnaa, qowlalada ka tuurayey, abuurka ka tuurayey, waxaa bedelay ku yahuud ah oo aamusan.
Ma yuhuud Maleeshiya yuhuud mahe?
Xitaa wuu ekaadayba.
Marka ma midabka?
Ma fiirisay markii la joogay? Wuu dhaqan Wuu dhaqan ekaaday xitaa, ma garatay?
Marka hore u casaa. Marka dhaqaalo badanna ma haystaan, deked ma haystaan ay wax ka helaan. Dowladda federaalka ee shalay maamulkan dhistayna maanta waxay ku tarayso oo weyn oo nacfi ah ma jiro, bal ciidankii xitaa qayb ka mid a mushaarkii uu fidhiya Xasan u doontay yuu ka soo waayey. Dowladdan wax lagu kala waday u baahanto dadka in la kala mashquuliyo oo seminaaro loo diro oo xildhibaanada la yidhaha berri seminaar baad leedihin, wasiirada la yidhaha seminaar baad leedihin, Nairobi loo diro oo Xamar loo diri karo oo waxa weeye gudaha Laascaanood wax loogu qaban karo oo deegaanadii safare ay kala aadi karaan, wax badan bay u baahan yihiin. Wixii marka ma jiro. Fahiima halkaa ay dhigayada iyadu Dhulbahantay ahayd, iyadu waa tagtay. Linkiyo badan awlor xagga waa kulahayd oo waa kasoo jeeday oo xisbigan Wadani bayba ka mid ahayd. Waa kii Ciro lahaa, anugu gabadh malihi, wiilal maan dhalee, gabadhaydu waa Fahiima, waa kii lahaa.
Oo mawaagii Wadani bay ahayd waagaa?
Waagi Wadani bay ahayd.
Waa hadda sasabaashi baan moodayay.
Xubin firfircoon bay ka haysaa dareemi.
Hay. Haddaad uun iska noqoto uun warbal wixii iyo waxii dhiibaba waana waa mushkilad.
Dhabaraac.
Nimankani waxay salka ka gooyeen tiirkii Soomaalinimada ee Soomaali inay yihiin yay salka ka gooyeen. Waxay ku bedeleen kii yuhuudeysnaa ee gooni ugoosadka yay ku bedeleen. Qofku inuu marka qadiyad lahaada, number aan la taaban karin, ruux walba waa inuu xuduud leeyahay, meelaadan gudbi karin waa inay jirtaa. Anigu Soomaalinimo meelaan u gudbo ma garanayo. Soomaalinimo waxaan ku waayay oo wax kale ku helayana ma garanayo. Ruuxa markaad rabta inaad kala dhammaataan, waxba lama xeeriyo, salkaa laga gooyaa.
Waa la sugaa.
Haa, waa la sugaa. Nimankan warqadan ka soo baxday Waqooyi Bari Soomaaliya, anigu waxaan u fahmay inay tahay wax isugu keen dhiman iyo doorow ma jiro, awowgiina Allaha cadaabe.
Puntland iyo Somaliland waxa weeye way isu dhow yihiinoo, laakiin hal ujeeddo iyaga ay leeyihiin oo ah in maamul meeshan uusan ka dhismin. Shalayna way aaminsanaayeen, maanta uu maamul noqdo oo magac yeeshay oo dowladda federaalka ay aqoonsatana kaba sii daranba ayaa. Marka maamulka maadaama ay dhaqaalo badan aysan haysanin, dhowr boqol oo maxaabiisa oo waxaa weeye kab u baahan oo karin u baahan oo cunto u baahan oo jiif u baahan oo caafimaad u baahan meesha inay ku hayaan dan weyn ugu sii jirta ma jirto.
Wayba ku rafaadeenba hadda 3 sano ay soo hayeeno. Waxaa jeebka uga qalalay nimanka.
Aad iyo aad.
Nimanka biilkooda malaynaya.
Weliba walbahaarka kaaga badan waxaa weeye waxaan waa la ilaaliyaa, waxbaa laga yaabaa in laga fikiro war waxan ay baxsadaanba. Ciidanka ilaalinaya laga yaabaa inay Somaliland maadaama ay kala furfur bilowday inay la soo xirto oo dhaqaalo loo ballan qaado. Ninkan wax badan uu qaatay ciidanka meesha ilaalinaya mama jiro. Hadduusan iimaan iyo qadiyad iyo maarata wixii de maamulka loo aasaasay, loo dagaalamay, dhiig u dadka uusan xeerinin, waxaa laga yaabaa haddii yaroo shilmaha loo sheego inuu nimanka intuu ooda ka qaado inuu habeen madow inuu bermuudeeyo.
Dee Somaliland hadday faragelintii hore dayn weyday iyo inay kolba ruux uga yeedhato xaggan Laascaanood, kuwanna inay kaarihii soo istaadhaan oo iyaguna wixii ay yaqaaneen ay wax ku raadiyaan, wax diidaya ma laha.
Aad iyo aad.
Laakiin natiijada ugu dambaysaay gacan iyo af, gacanta unbaa dhib badan, meelay gaari doonta ma ogi.
Magarab orodka Xasan baan kusoo xasuustayoo nin la yidhaahdo Cabdi Haybe oo riwaayadaha dhigi jiray oo riwaayadiisa aan u daawan jiray, Sooraan Allah naxariista ka hor, Sooraan baan ku iloobay moogtahay, yaa hadda ka hor shaah buu meel ka karin jiray, riwaayad buu jiray, marka shaah buu karin jiray. Gabadh baa marka uu jeclaaday. Gabadhi marka qolaa ku diro ku yiri ninkan shaahla weeyo, shaah buu kariyaa. Maalinka dambe marka gabadhii isagoo la jooga yaa ku tiri, "Siduu shaahlaha ma tihid," buu ku tiri. "Maxaad adigu hadda iga rabtaa?" bay tiri. Shaahu waaba waxa weeye waaba wuxuu yidhi waaba energy oo waaba lagu shaqa tagaaye. Muxuu ahaa shaahu isaga ceeb ha buuri xaafadan laga karin maba jirtee. Marka arrintii marka hees ka sameeyey arrintii, marka waxaa ka mid ah heestii, ma kildiyaan kala jabshaa, ma iyadaan u go'aa, dad yahow ila tali, ila tali, ila tali baa ku jirta heesha. Waqooyi Bari marka maxadda Xasan la socoshadooda dani ugu jirta oo wax ka heli laayihiin maanta oo ciidanka xitaa mushaar u siin la, ma qoladan kale iska fiiriyaan dhinac labada dhinac. Markuu moota cadowga kugu bato, waxaa weeye waxaa fiican inaad dhinac koona ah ay jirto oo meel aad u cararto ama dhinac kale oo waxoogaa aad dhinac saarto inuu jiro.
Haddii federaalka hadda awood fiican laga heli lahaa oo dhaqaale laga heli lahaa, nimankan hadda walbahaar maba yeesheenba. Qoladan kale toosh ma ku qaban lahay? Warya warya, muuqaal AI maaragtay oo la sameeyey oo firdhiyo toosh wata oo la saaray cod ninkii la dhihi jiray Jubtaawi oo la cid walba cid agtaada fiir laga fiiri yaa lasoo dhexgelin maaragtay.
Wax dayday. Ah,
Marka haddii qoladan Xamar nacfi badan lagu ogaan lahaa, tooshkaas laba dhinac unbuu qaban lahaa, Hargeysa Garow buu qaban lahaa, xagga ma la iska ilaalin lahaa.
Oo nin aamusan oo Muusihii qayliyayee, qaaqdahayey ee wax walba dagaalka ku dayayey ee kaaraha la ordayey ee kolba wareejinayey, qoriga la ordayey, qamuumyeysnaa, qowlalada ka tuurayey, abuurka ka tuurayey, waxaa bedelay ku yahuud ah oo aamusan.
Ma yuhuud Maleeshiya yuhuud maehe?
Xitaa wuu ekaadayba.
Marka ma midabka?
Wuu ma fiirisay markii la joogay? Wuu dhaqan Wuu dhaqan ekaaday xitaa, ma garatay?
Hor u casaa. Marka dhaqaalo badanna ma haystaan, deked ma haystaan ay wax ka helaan. Dowladda federaalka ee shalay maamulkan dhistayna maanta waxay ku tarayso oo weyn oo nacfi ah ma jiro, bal ciidankii xitaa qayb ka mid a mushaarkii uu fidhiya Xasan u doontay yuu kasoo waayey. Dowladdan wax lagu kala waday u baahanto dadka in la kala mashquuliyo oo seminaaro loo diro oo xildhibaanada la yidhaha berri seminaar baad leedihin, wasiirada la yidhaha seminaar baad leedihin, Nairobi loo diro oo Xamar loo diri karo oo waxa weeye gudaha Laascaanood wax loogu qaban karo oo deegaanadii safare ay kala aadi karaan. Wax badan bay u baahan yihiin. Wixii marka ma jiro. Fahiim halka ay dhigayada iyadu Dhulbahantay ahayd, iyadu waa tagtay. Linkiyo badan awal hore xagga waa kulahayd oo waa kasoo jeeday oo xisbigan Wadani bayba ka mid ahayd. Waa kii Ciro lahaa, anugu gabadh malihi, wiilal maa dhalee, gabadhaydu waa Fahiimo, waa kii lahaa.
Fahiim. Oo mawaagii Wadani bay ahayd waagaa?
Waagi Wadani bay ahayd.
Waa hadda sasabaashi baan moodayay.
Xubin firfircoon bay ka haysaa dareemi.
Hay. Haddaad uun iska noqoto uun warbar wixii iyo waxii dhiibaba waana waa mushkilad.
Dhabaraac.
Nimankani waxay salka ka gooyeen tiirkii Soomaalinimada ee Soomaali inay yihiin yay salka ka gooyeen.
Wey.
Waxay ku bedeleen kii yuhuudeysnaa ee gooni ugoosadka yay ku bedeleen. Qofku inuu marka qadiyad lahaada, number aan la taaban karin, ruux walba waa inuu xuduud leeyahay, meelaadan gudbi karin waa inay jirtaa. Anigu Soomaalinimo meelaan u gudbo ma garanayo. Soomaalinimo waxaan ku waayay oo wax kale ku helayana ma garanayo. Ruuxa markaad rabta inaad kala dhammaataan, waxba lama xeeriyo, salkaa laga gooyaa.
Waay. Waa la sugaa.
Haa, waa la sugaa. Nimankan warqadan ka soo baxday Waqooyi Bari Soomaaliya, anigu waxaan u fahmay inay tahay wax isugu keen dhiman iyo doorow ma jiro, awowgiina Allaha cadaabe.
Puntland iyo Somaliland waxa weeye way isu dhow yihiinoo, laakiin hal ujeeddo iyaga ay leeyihiin oo ah in maamul meeshan uusan ka dhismin. Shalayna way aaminsanaayeen, maanta uu maamul noqdo oo magac yeeshay oo dowladda federaalka ay aqoonsatana kaba sii daranba ayaa. Marka maamulka maadaama ay dhaqaalo badan aysan haysanin, dhowr boqol oo maxaabiisa oo waxaa weeye kab u baahan oo karin u baahan oo cunto u baahan oo jiif u baahan oo caafimaad u baahan meesha inay ku hayaan, dan weyn ugu sii jirta ma jirto.
Wayba ku rafaadeenba hadda 3 sano ay soo hayeeno. Waxaa jeebka uga qaladay nimanka.
Aad iyo aad.
Nimanka biilkooda malaynaya.
Weliba walbahaar kaaga badan waxaa weeye waxaan waa la ilaaliyaa. Waxbaa laga yaabaa in laga fikiro war waxan ay baxsadaanba. Ciidanka ilaalinaya laga yaabaa inay Somaliland maadaama ay kala furfur bilowday inay la soo xirto oo dhaqaalo loo ballan qaado. Ninkan wax badan uu qaatay ciidanka meesha ilaalinaya mama jiro hadduusan iimaan iyo qadiyad iyo maarata wixii de maamulka loo aasaasay, loo dagaalamay, dhiig u dadka uusan xeerinin. Waxaa laga yaabaa in yaroo shilmaha loo sheego inuu nimanka intuu ooda ka qaado, inuu habeen madow inuu bermuudeeyo.
Dee Somaliland hadday faragelintii hore dayn weyday iyo inay kolba ruux uga yeedhato xaggan Laascaanood, kuwanna inay kaarihii soo istaadhaan oo iyaguna wixii ay yaqaaneen ay wax ku raadiyaan, wax diidaya ma laha.
Aad iyo aad.
Laakiin natiijada ugu dambaysaay gacan iyo af, gacanta unbaa dhib badan, meelay gaari doonta ma ogi.
Garab orodka Xasan baan kusoo xasuustayoo nin la yidhaahdo Cabdi Haybe oo riwaayadaha dhigi jiray oo riwaayadiisa aan u daawan jiray, Sooraan Allah naxariista ka hor, Sooraan baan ku iloobay moogtahay. Yaa hadda ka hor shaah buu meel karin jiray, riwaayad buu jiray, marka shaah buu karin jiray. Gabadh baa marka uu jeclaaday. Gabadhi marka qolaa ku diro ku yiri ninkan shaahla weeyo, shaah buu kariyaa. Maalinka dambe marka gabadhii isagoo la jooga iyo ku tiri suuradii shaahlaha matiid buu ku tiri. Maxaa adu hadda iga rabtaa bay tiri. Nashaahu waaba waxa weeye waaba wuxuu yidhi waaba energy oo waaba lagu shaqa tagaaye. Muxuu ahaa shaahu isaga ceeb ha buuri xaafadan laga karinin maba jirtee.
Marka arrintii marka hees ka sameeyey arrintii, marka waxaa ka mid ah heestii: "Ma kildiyaan kala jabshaa, ma iyadaan u go'aa, dad yahow ila tali, ila tali, ila tali" baa ku jirta heestii. Waqooyi Bari marka maxadda Xasan la socoshadooda dani ugu jirta oo wax ka heli laayihiin maanta oo ciidanka xitaa mushaar u siin lahaa? Ma qoladan kale iska fiiriyaan dhinac, labada dhinac? Markuu moota cadowga kugu bato, waxaa weeye waxaa fiican inaad dhinac koona ah ay jirto oo meel aad u cararto ama dhinac kale waxoogaa aad dhinac saarto inuu jiro. Haddii federaalka hadda awood fiican laga heli lahaa oo dhaqaale laga heli lahaa, nimankan hadda walbahaar maba yeesheenba. Qoladan kale toosh ma ku qaban lahay? Waryaa, waryaa, muuqaal AI maaragtay oo la sameeyey oo firdhiyo toosh wata oo la saaray cod ninkii la dhihi jiray Jubtaawi oo la cid walba cid agtaada fiir laga fiiri yaa lasoo dhexgelin maaragtay. Marka hadday qoladan Xamar nacfi badan lagu ogaan lahaa, tooshkaas laba dhinac unbuu qaban lahaa, Hargeysa Garow buu qaban lahaa, xaggaa xagga ma la iska ilaalin lahaa.